Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgelaya magaalada Nairobi munaasabad ka dhacaysa Talaadada, xafladaas oo lagu caleemo saarayo Uhuru Kenyatta. Waxaa casuumaad uu ka helay Farmaajo madaxweynaha dib loo doortay waddanka Kenya ee Kenyatta, iyadoo dano gaar ahna ay ku daba xiran doonaan sida la sheegay arrintaasi socdaalkiisa Nairobi. Caleemasaarka kadib waxaa jiri doona kulan Farmaajo iyo Kenyatta ku dhex mari doona magaalada caasimada Kenya u ah ee Nairobi, oo sheegaysa in la qabanqaabinayo banaanbax dhinaca kale looga soo horjeeda Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo dad ka xumaaday dhiibistii Qalbi Dhagax ay muujin doonaan sida ay uga falcelinayaan dhiibista Cabdilkariin Sheekh Muuse lagu gacangeliyey dowladda Itoobiya bishii Sebteembar. Jabhadda ONLF ayaa xubno ka tirsan wax la sheegay in ay Kenya ka abaabulayaan dibadbaxaas, islamarkaana Farmaajo oo Nairobi isaga oo jooga lagu muujin doono in dad dhiig leh ay weli nool yihiin, dowladiisana ay ku.